Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka tartanka cuntada ee Dhadhan. Maanta waa xalqadii ugu dambeysay, waana tartankii ugu dambeeyey ay isugu soo hareen laba tartame oo aan dhihi karo way nasiib badan yihiin. Maanta sida uu dhici doono tartanka iyo weliba waxyaabahii lagu soo bandhigi doono ayaad ku daawo doontaan. Waana mar kale iyo barnaamijkii tartanka cuntada. Labada tartame ee maanta nasiibka u yeeshay inay ku tartamaan fiinaalka barnaamijka tartanka ayaan soo dhaweynayaa. Tartamaha ugu horeeya waa Sahra Aweys, soo dhawow. Tartamaha labaad ayaan jeclahay markan inuu soo dhawaado, magaceeduna waa Sumaya Daahir. Waa tahay, waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka wareysto qaabkii ay isugu soo diyaariyeen fiinaalka tartanka. Soo dhawow Sahra.
Aada u dhawa baayo, mahadsan tahay.
Waxaad nasiib u yeelatay ee finaalka ee tartanka cuntada ee Dhadhan, bal sidee isugu soo diyaarisay maanta?
Walaahi aada ugu faraxsanahay, inkastoo aanan ogeyn waxaa karinayna, haddana insha Allah inaa guuleystaa rajeynaa.
Waa tahay, sidoo kalena guul ayaan kuu rajeynayaa. Haye Sumaya, sidee u aragtaa tartankan ee finaalka ee maanta iyo weliba ee qaabka isugu soo diyaarisay? Dadweynaha u sheeg.
Maasha Allah, aada u faraxsana horta markaan usoo gudbay wareegii shanaad. Insha Allah guul aan rajeynaya hadduu Alle idmo.
Maalmihii hore iyo maanta maxay kugu kala duwan yihiin?
Maalmihii hore si inkastoo iska adkaayeen markaste guulaan gaarayay, laakiin maanta xoogaa inay ka adag tahay aan dareemayaa, ka xiiso badan tahay.
Waa tahay, sidaad sheegtay weeyaanay, maanta aad ayuu u xiiso badan yahay tartanka, waana maalin ay in badan sugayeen daawadayaashii annagaba. Markana guddiga barnaamijka ayaan u wareejinayaa iyo weliba shuruudaha tartanka maanta.
Aada u mahadsantihiin Sumaya iyo Zahra. Anakana aada ugu faraxsanahay inaa usoo wareegteen labadiina finalka imaateen. Insha Allah maanta way ka duwan tahay maalmihii aad soo marteen. Waxaa marka hore idinka codsanayaa inaa boxka kor u qaadaan sidaa u aragtaan waxa idinkugu jiro. Waxaa idiin muuqdo in boxka maanta waxba aan idinkugu soo ridin. Waxaan ugu talgalna maanta in aan qiimeyno hal abuurkiina iyo sida aa u keeni kartaan fikir dhaxalgal ah. Maadaama Soomaali aan nahay, waxaa jiro cunooyin badan oo noo soo go'o ama dalaga Soomaalida ay leeyihiin, isla markaana la la'yahay dad cuntooyin usoo alifo. Maadaama uu wareegan yahay wareegii ugu dambeeyey oo cuntooyin badan aa kusoo tartanteenna aa kaga soo gudubteen oo kusoo guuleysateen, maanta waxaa idinka rabnaa, waxaa haysatiin galey. Galey waxaa muhiim ah cuntada maanta aad sameynaysiin inaad ka samaysiin galey. Galeyda hadday rabto ha noqoto mid shiidan, ha noqoto mid furfuran, adika xora u tihiin noocee rabto galeyda inay noqoto. Sidoo kale waxaa xor u tihiin adeeg walba oo aad ku darsanaysiin inaad adika soo adeegatiin oo soo qaadatiin. Supermarket hadday noqoto iyo hadday noqoto qudaar, adika xor u ah. Laakiin waxaa muhiim ah cuntada maanta aad sameynaysiin oo aasaas u ah in ay cuntadaas ku jirto galey. Cuntadaasna waxaa muhiim ah inay noqoto cunto aa adika alifateen, ma ahan cunto aa meelo kale kasoo aragteen ama maxay ahaatee hore u jirtay. Waxaa rabnaa cuno aa maanta alifateen isla markaana ay ku jirto galey. Warka waa fahamteena u maleynaya. Waqtiga aa haysatiin waa 3 saacadood ee ku jirto waqtiga aa soo adeeganaysiin. Waa bixaysiin labadiinaba, adeegiina soo qaadanaysiin, galeydiina ma kasoo tegaysiin, hore usoo qaadanaysiin. Galeyda noocee rabto ha noqoto, mid jilicsan ha noqoto, mid furfuran ha noqoto, mid shiidan ha noqoto, mid sajalaysan ha noqoto, xora u tihiin galeyda noocee rabta adika aa taqaaniin. Laakiin waxaa muhiim cuntada aad samaynaysiin inay galey ka samaysnaato. Cuntadaas ha noqoto cunooyinka waaweyn ama cunooyinka macmacaanka ah, taasna adika xor u ah. Laakiin annaka waxa aa ka fiirin doonaa cuntadiina in ay cunadaas ka samaysan tahay galey. Waa mahadsantihiin. Waqtigana waa 3 saacadood. Adika idii taalaa sidaa usoo biiqeymsantiin adeega iyo inta cuntada aad diyaarinaysiin. Saddexdaas saacadoodna waxay idinkaga bilaaban doontaa waqtiga aa inta aad ka baxdiin.
Waa bixi kartiin.
Waa hagaag daawadayaal, markana waxaan u gudagalaynaa tartankeenii. Sidaa hore ula soconaba, guddiga waxa ay ku amreen tartamayaasha inay maanta soo adeegtaan weliba waxyaabihii ay ku tartami lahaayeen. Labadii tartamo halkan ayay ku sugan yihiin. Marka hore tartamaha koowaad ayaan u yeerayaa, Sahra. Waa tahay daawadayaal, markana tartamaha labaad ee maanta tartanka ka qayb qaadanaya waa Sumaya Daahir. Waa yahay, markana waxaan jeclahay inaan u wareejiyo kaamirada guddiga barnaamijka si ay inoogu furaan tartankeeni maanta.
Aada u mahadsantihiin Sumaya iyo Sahra sidaa waqtiga u ilaaliseen oo usoo degdegteen insha Allah. Marka hore intiinan hoosha bilaabeen waxaan rabnaa inaan ogaano galeydii la idiin diray galey noocee wadatiin, inaan ogaano labadiinaba soo saara galeyda isticmaalaysiin. Soor shiidan maa soo qaadateen? Haye, cuntada isticmaali doontiin cunto macaan miyaa mase cunto dhanaana isticmaalaysiin? Adi dhanaana sameyn rabtaa, adigana dhanaana, dhanaan iyo macaan maa isku sameyn rabtaa? Laba cunto maa sameyn rabtaa mise hal cuntaa sameyn rabtaa? Horta haa, laba shay aa ka sameyn rabtaa ka wadaa. Okay. Waxaa idiin rajeynaynaa labadiinaba guul iyo inaad soo bandhigtaan cunto oo adinka alifateen. Mar labaad aa kusoo celinaya inaad ka taxadartiin cuntooyin hore u jiray inaad samaysiin. Waxaa rabnaa waxa ibdaaciina ee maskaxdiina hal abuurka aa ka keensatiin inaad noo samaysiin insha Allah. Waqtigan wuxuu idiin bilaabanayaa markaa dharkiina xiratiin, waana mahadsantihiin. Hal saac iyo bar ah waqtigiina intaasaa isticmaali kartiin.
Waqtiga aa haysatiin oo idii heray waa 1 saac iyo bar. Waxyaabihii hore la idinkaga qiimeyn jiro waa laidinka qiimeynayaa. Waxaa sidoo kale laidinka qiimeyn doonaa waxyaabaha aad soo gadateen iyo waxyaabaha cuntada aa u isticmaalaysiin inay yihiin waxyaabo isqaadanayo oo kale. Tusaale ahaan, caano iyo liin dhanaan ma laisku isticmaali karaa? Yah, way isdiidayaan, soo maahan? Waxyaaba sidaas oo kale ah haddaad samaysiin, waxyaabaha oo darajo laidinkaga goosanaya. Inaad ka taxadartiin cuntada aad samaynaysiin inay noqoto cunto dheeli tiranaa la rabaa. Waa mahadsantihiin.
Aada u mahadsantihiin Zahra iyo Sumaya sida wanaagsan ee waqtiga aa u ilaaliseen labadiinaba. Haddana waxaa gelaynaa in aan fiirino cuntadii aa soo bandhigteen ee sameyseen ee hal abuurkiina ahayd. Waxaan marka hore ka bilaabeynaa Zahra inay noo soo bandhigto cuntadii ee sameysay. Zahra, soo dhawaaw. Haddana waxaa u ceenaa Sumaya, ayadana sida noogu soo bandhigto cuntada ee sameysay. Sumaya, adina soo dhawaab. Haddana waxaa gelaynaa guddiga iyo commentiyada ay idii haayaan. Waxaan ka bilaabeynaa marka hore Zahra iyo commentska ee guddiga qabaan. Yaasir.
يا زهرة، احنا انتوا الاثنين وصلتوا للنهائي.
Labadiinaba waxaad soo gaarteen.
فانتوا الاثنين كسبانين، يعني انتوا الاثنين ربحانين.
Mudantihiin jaa'izada, macnaha labadiinaba saan aad kusoo baxdeen.
ما شاء الله عليكم، يعني انتوا الاثنين. ويعني احنا ختامها مسك زي ما احنا بنقول. نشكر إدارة البرنامج، وبنشكر لجنة التحكيم، نشكر إدارة الاستضافة.
Barnaamijkan ka qayb qaadato oo mahad celinaynaa, adinkana si fiican aa u dadaasheen.
واحنا نقول برضو عقب، يعني انتوا عملتوا لنا النهارده اكلتين غريبتين الشكل.
Labadiinaba waxaa noo soo bandhigteen cunto oo
انا حاسس ان انا قاعد بس بالصين، حاسس ان انا قاعد بالصين.
Zahra waxaan dareensiisay inaa joogno China ama Japan cuntada aa noo soo samaysay darteed.
يعني في تغيير ما شاء الله يعني.
Isbeddel ayaa jiro.
بس ما شاء الله، يعني احنا قلنا النظافة والطهي والنكهة، عندك نكهة ما شاء الله، يعني نفسك حلو.
Dhadhanka cuntada aa soo samaysay, nadaafadda, habka aa u diyaarinaysa, intaba maasha Allah aaday u fiicnaayeen.
والوقت.
Waqtigana sidoo kale.
أنا يا زهرة أعطيك 9.5.
Aniga waxaa ku siiyey 9.5. Aad u mahadsan tahay Zahra, sida wanaagsan oo aa u dadaashay oo usoo bandhigtay cuntadan. Waxaa rabaa inaa ku weydiiyo, marka ugu dambeysay ee aa sameynaysay shiilitaanka, maxaa kugu kalifay, maadaama aa marka hore aa isticmaashay galeyda shiidneed, aa cuntadaada aasaas iyo bees aa uga dhigtay, ukunta markaa marisay, maxaa kugu kalifay inaa haddana soor ceeriin ah korka ka marisid adoo heli karo rooti bisil? Yacni maxaa kugu riixay, ma ii sheegi kartaa? Zahra, aadaa ula dhacay fikradda iyo hal abuurka aa soo saartay iyo cuntada aa samaysay. Inta ani cunto sameynayo ama cunto arkaayana ma arkin ilaa iyo hadda soor laga sameynayo kabaab ama sida habka aa usoo bandhigtay. Dhadhan ahaan aada u wanaagsaneyd. Aniga waxaa ku siiyey 10%
Sida quruxda badan aa u dadaasho waa kaaga mahadcelinaa. Marka hore cuntada aa soo sameysana cajiibay ahayd, sa idil ka dhawaajisay. Dhadhan ahaan, sooska aa u sameysay, qaabka uu dhanaan yahay, sida la iskugu cuni karo, aaday u wanaagsan yihiin. Hadalka ma rabi inaan kusii dheeraado, ana waa ka helay, waxaana ku siiyey 10.
Sahra, aad baad umahadsan tahay qaabkaad wax u soo diyaarisay iyo nidaamkaad usoo samaysay, heer sare ahaan. Macnaha soorta waxaad maanta fikir ahaan waxaad tustay inay soortu macnaha wax kasta noqon karto, in buskud laga samayn karo, in keeg laga samayn karo, in soortii caadiga laga samayn karo. Wallaahi dee waxa weeyaan anagii oo fikir gooniya nagu soo kordhisay maanta iyo idea cusub. Marka aad baan ula dhacay macal magaranaysa sooska aad usoo samaysay, heer sare u ahaa. Darajadaan ku siinaya anu waxa kaala hadhi maaya, 10 baan ku siinaya, 10.
Haddana waxaa u wareegsanaynaa dhankaas iyo Sumaya iyo kommentiyada ee guddiga qabaan. Waxaana ka bilaabeynaa Cabdirashiid. Cabdirashiid, soo dhawaab.
Sumaya, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Tartanka gebagabadiisii baan taaganahay, diyaarintii ugu dambeysay ayaad ku jirtay. Wixii aad soo diyaarisay haddaan commenti ka bixiyo, soor baad ku tartamaysiin ama raashinka waddaniga ee soorta la yidhaha. Marka qaabkaad wax usoo diyaarisay iyo nidaamkiisa iyo dhadhankiisa heer sare u ahaa. Guddigu waxay yidhaahdeen idea cusub la kaalaya, idea cusub la imaada bay yidhahdeen. Marka soortaadu way wanaagsan tahay, laakiin ma garanaysaay labada marka laysku eego, soorta iyo cabitaanka aad keentay, soortu waxa weeyaan waxyaaba fara badan baa ka maqan, laakiin cabitaankaagu waxa weeyaan waa heer sare, aad buu sarreeyaa. Cabitaankaagu wuxuu sheegayaa in raashinka waddanigaa laga samayn karo, macnaha ma garanaysaay intaasoo cabitaan oo kala nooca oo weliba ma garanaysaay jidhka iyo ma garanaysaay u roon, ma garanaysaay oo natural ah. Marka anu waxaan ku siinayaa 8 baan ku siiyey, 8 darajaan ku siiyey.
Sumaya, aada u mahadsan tahay sida quruxda badan aa u dadaashay. Cuntada aad soo sameysayna maasha Allah way wanaagsaneed. Laakiin markii loo fiiriyo labadiina farqiga idiin dhexeeya wuxuu yahay, Zahra waxay la imaatay cunto cusub, adina waxaa sameysay soor caadi oo isku karis ah oo keliya waxaa noo sheegtay inaa ka badashay, inaa caano ku dartay. Laakiin cunto ahaan markii la dhaho, Zahra cuntadeeda cunto oo waxay tahay cajiib eh, maasha Allah. Ani ahaan waxaa ku siinaa horta cabitaankaaga aada uga hel, cabitaankuu macaanaa suu Cabdirashiid sheega waaye, dhadhankiisa aad u macaanaa, wii cajabiyey. Laakiin soorta oo isku kariska iyo cunto cusub ma ahayn. Waxaan ku siiyey 9.5.
Sumaya, aada u mahadsan tahay sida wanaagsan aa u dadaashay oo maanta hal abuurkaaga inta ugu soo bandhigtay. Haddaaya marka aa kula joogay waxaa ku weydiiyey su'aalo, sax? Ma xasuusataa soorta markaa sameynaysa? Yah, maxaa ku dhahay? Waxaa kusii raacsiiyey soorta aad sameynaysid ha noqoto soor hal abuur uu ka muuqdo ama wax alifaad adi aa leedahay, sax? Inaa ku dartid. Weliba waxaa kuu sheegay soorta aad sameynaysid soor baranso inay tahay, sax? Laakiin adi way kuuga horeysaa, haddadana kuuga horeysa oo sameynaysid, laakiin marka aa ku imaanaya meeshaas waxaa ka rabay inaad fikir kasii qaadatid, maskaxdaada aad sii dhuujisid oo hal abuur aad kasoo bixisid, ma fahamti?
Laakiin dhadhan ahaan soorta aa samaysa aaday cajiib u tahay oo 100% way heer sareysaa. Qodobka kale waxaa waaye, markii aa noo keentay cabitaanka iyo soorta, waxaa ku weydiiyey soortan iyo cabitaanka inaan isku cunno maa noogu keentay oo ina waa soo raacsiisay, sax? Sooraa ka soo samaysay cabitaankaaga, timiraa ku dartay, loosaa ku dartay, caano ma ku jiraa? Caanaa ku jirta. Cabitaanka aanoo keentay cabitaan fuul ah waaye oo culus. Cuntada aanoo keentana waa cunto culus. Laba shay oo culus qofka haddaa isku siisid maxaa dhici karo? Ya waana nafaqeynaysaa, laakiin nafaqadaas aad nafaqeynaysid dhibaato badanaa ka imaan karaan. Cabitaanka keligiis haddaa noo keeni lahayd 10% waa ku siin lahaa maanta, laakiin aadaa u dadaashay. Dadaalkaaga badan, mar walba dadaalka uu qofka sii batana marmarka waxaa laga yaabaa inuu dadaalkiisa badan uu cagsi isku bedelo. Anina waxaa ku siiyey 8 darajo.
طبعا احنا هعلق شوية تعليقات بس كده. انت من الأول ما شاء الله يعني نفسك حلو في الأكل، طالعة معانا ما شاء الله للنهائي.
Ilaa iyo finalka nala soo gaartay, dadaalkaaga way kaa muuqataa iyo yani juhdiga aad bixinaysid.
فانت غامرت اليوم، عملتي اكله غامرت فيها، فالمغامره لا اما تنجحي لا اما
Yani maanta dadaal badan oo zaa'id ah samaysay oo aa ku tartamaysay, waa inaad guulaysatid ama aad guuldareysatid, labadaba mid.
أنا عملت ال taste بتاع الأكل، أنا ما مش عارف يعني إيه الأكلة اللي انت سويتيها.
Cuntada aa samaysay ma aqaanin, laakiin dhadhankeeda waa ka hadli karaa.
بس فيها taste يعني فيها طعم يعني حلو، وأنا عجبني أنا أعطيك الدرجة عشان العصير اللي انت عامله هو.
Dhadhan fiican ayay Cabitaanka aa samaysay dartiisa darajo buuxda kuu siinaya, sax?
صح.
Kaamil.
عشان العصير بس.
Casiirka aa samaysay, cabitaanka aa
لكن اليوم انت يعني مش عايز أقول لك ألفت ضيعت مجهودك المسابقة كاملة في الطبخة اللي انت سويتيها.
Laakiin juhdiga ugu badan iyo waqtigaaga ugu badan waxaa ku bixisay cuntadan kale, laakiin cabitaankaa ka heer sareeya labadaba.
أنا أعطيك 9.5 برضه.
Waa hagaag, dadaal dheer iyo juhdi badan ay bixiyeen labada tartame waxay soo gabagabeeyeen waxyaabihii ay ku tartamayeen, waxaana qiimeynaya guddiga barnaamijka oo inoo sharaxi doona amaba noogu dhawaaqi doona natiijada qofka soo baxay. Markana guddiga ayaan ku wareejinayaa.
Zahra iyo Sumaya, aadaa u dadaasheen labadiinaba. Run ahaantiina waa ku faraxsannahay haddaynu nahay guddiga inaa labadiina finalka isla soo gaartiin. Taasina waxaa ku gaarteen dadaalka aa leedihiin iyo juhdiga aa bixiseen. Labadiina ma ahayn walaahi laba qofood oo kala aqoon badan, laakiin mar walbo waxaa waaye qofaas nasiibka caawinaya. Waxaa rajeyn doonaa labadiina qofka soo baxo iyo qofka aanan soo bixinba dadaalkiina inaa meesha ka sii wadi doontiin. Labadiinaba wasaana ku guuleysateen, laakiin mar walba waxaa loo baahan yahay qof inuu kaalinta koowaad soo galo. Natiijada inta aanan ku dhawaaqin, waxaa muhiim ah cunto walba oo la sameynayo mar walba cuntada, maadaama qofka uu yahay waxyaabaha ugu muhiimsan jirkiisa, yani oo daily loogu baahan yahay. Haddaynan dad Soomaali nahay, cuntooyinka aa cunno ama guryaheena laga kariyo ma ahan cuntooyinka saxda ah ee qofka biniaadanka u baahan yahay. Waxaa rajeynayaa inaa xoogga sii saari doontiin cuntooyinka qofka uu u baahan yahay, caafimaad ahaanna u fiican, si ay caruurteena iyo waalidkeena iyo dadka qaraabada iyo qof walboo nagu hareereysan oo nolol caafimaad leh uu ugu noolaado. Focuskiina oo keliya hasaarina sida cuntada laiskugu dardaro iyo sida dhadhan u yeelanayso. Waxaad diiradda si fiican u saartiin cuntooyinka isqaadanayo, cuntooyinka jirkeena u baahan yahay iyo faa'iidooyinka laga helayo. Waxaa jiro cuntooyin badan oo anaga noo soo baxo dalaga dalkeena ah, faa'iidooyin badan leh, caafimaadka u fiican, qofka firfircooni ka helayo. Cuntooyinkaas in aad dib ugu noqotiin inta aad cuntooyin dal shisheeye ah ee samaysteen ee maxay ahayd ayaga aan koobiyeen lahayn ama aan ka tixraaci lahayn. Labadiinaba taas iyo cid walba oo tartankaaneed ka soo qayb gashay ama haddaba daawanayso waa kula dardaarmi lahaa. Haddana waxaa rabaa inaan natiijada labadiina idiin soo gudbiyo ee guddiga gaareen. Zahra waxay heshay 39.5, halka ay Sumaya ka heshay 35 dhibcood. Waxaana halkaaseeta ku guuleysatay Zahra, sidoo kale Sumaya.
Sumaya, sideed u aragtaa adiga fikradka ahaantaada tartanka loo qabto gabdhaha?
Maasha Allah, aad u weyn waan ku faraxsanahay. Waa soo dhaweynay barnaamijka maadaama oo Muqdisho lagu qaban barnaamij saan oo kale markii la qabanayo aad baan ugu farxay. Maasha Allah, waa soo dhaweynayaa. Waxaan rajeynayaa barnaamijyo kale oo kan kala duwan eh inay qaban doonaan hadduu Alle idmo insha Allah, ama kan la mid ah hadduu Alle idmo.
Maalinta kuugu horeysay ee tartanka iyo maanta horta isku mid ma aha, farqi weyn u dhexeeyo. Qofkana markuu cusub yahay dabcan waxaa laga yaabaa inuu baqo. Adiga maalintaas shucuurtaad sidee ahayd?
Maalintaas aad baa u baqanayay, misdhehaynin waad guuleysanaysaa, sababtoo ah barnaamijka cabsi leh anoo cabsanaa lee soo galay, anoo cabsanaa lee ka soo baxay. Sababta qofka markuu guuleysto loo dareemi karaa inay cabsida ka hartay. Marka xaaladeeda markaas ma la dareemi karin, markaan iyo markaas farqi weyn aa u dhexeeyo.
Waa tahay, cuntooyinkii kugu adkaa intii aad tartanka ka qayb qaadanaysay, bal cuntaday ahayd na xasuusi.
Biitsaha. Biitsaha igu adkeyd anagoona la siiyey 40 daqiiqo, haddana waxaana lahaa inaa biitsa aa ka soo turtiin aa la rabaa. Shucuurteeda markaas ma dareemi karin intaa boobsiinayo. Maasha Allah, intaa dadaali karo waa dadaalay, aakhirkina waa guuleystay, qofta guuleysataan noqday.
Waa tahay, waxaa imaada fiinaalka, dhowr weji ayaa ka soo gudubtay. Inaa kaalinta labaad aad ka soo muuqato sidee u aragtaa adiga? Ma ku faraxsan tahay? Bal shucuurtaada.
Maasha Allah, aad weyn ugu faraxsanahay maadaama kaalinta labaad aa u soo ka soo muuqday. Mana dareemi karo xaaladeeda siday tahay, sababtoo ah markuu barnaamijka oo socday iyo hadda xaaladeeda isma lahan. Markuu socday waxaa igu jirtaan dhan cabsi iyo baqdin, maadaama hadda uu soo gaboobay, alxamdulilah, Ilaah ku mahadinayaa. Aadaan u faraxsanahay maadaama kaalinta labaad aa ku jiro, wax cabsi iyo waxaasna hadda maba igu jirtaba, alxamdulilah, waana iga hartay.
Waa tahay, gabdhaha Soomaaliyeed ugu dambeyntii maxaad ugu baaqi lahayd amaba ugu dhiirigelin lahayd inay bal tartamadan oo kale ay ka qayb qaataan? Maxaa u sheegi lahayd?
Waxaan leeyahay ka qayb qaata waxa aad taqaaniin oo kartiina ah oo su'aale ah oo barnaamijkaas oo la qabanayo hadduu yahay oo kale cunto karintaan oo kale inaad ka qayb gashiin, aad tartantiin, haddaa ku guuleysatiin iyo haddaa ku guul dareysatiin inaad soo bandhigtiin dhiirigelintiin iyo waxa meesha aad ku haysiin iyo waxa aad karin kartiin si aad heer sare u gaartiin.
Okay. Sahra, sidee u aragtaa tartankan loo qabtay gabdhaha?
Hani, marka hore aada u mahadsan tahay, aada ugu faraxsanahay Sahra ahaan, waayo wuxuu dhiirigelin u yahay gabdhaha Soomaaliyeed dhan oo aniga ah ku jiro. Aadan u bogaadinaya tartankan ay qabatay Astaan iyo shirkadaha kale ee kala duwan ee Dhadhan. Waxaana rajeynaya inuusan noqonin mid halkan ku eg oo noqdo mid sanad walba la qabto, gabdhaha dhiirigelin u ah. Sidoo kale uusan noqon cunto keliya oo yacni waxyaabo kala duwan oo gabdhaha hidooyinka ku jira in la soo bandhigo oo yacni waxyaabo kala duwan la qaban doonaa rajeynaa.
Waa tahay. Sahra, maanta waa maalintii u dambeysay, balse maalintii kugu horeysay ee tartanka, bal waxaa daawadayaashii anigaba nooga warantaa shucuurtaada siday ahayd.
Horta Haniye, tartan markii la dhaho mar walba wuu iska adag yahay, cabsiyaa ku qabanayso, mar walba wuxuu u baahan yahay juhdi iyo dadaal u baahan yahay. Haddana tartankan ani yacni markaa tayda ka hadlo aad oo ugu sii duwanaa, waayo kaamiro weligay ma soo hor istaagin, xoogaa cabsiyaa dareemaya markaa meesha soo istaagaya. Laakiin markii dambe oo qeybihii dhaxayaa maxay ahayto aan isdhahay hadda caadi noqotay, jikadeeda guriga ay la mid noqotay, laakiin markii hore cabsiyaan dareemaya.
Waa tahay Sahra, tartamadii badnaa ee aad ka soo qayb qaadatay dabcan way kala adkaayeen oo cuntooyinka lagu tartamayay hal iyo laba ma ahayn, way kala adkaayeen. Bal maalintii kuugu adkeed amaba cuntadii kuugu adkeed tee bay ahayd?
Horta waxaa kariyay labaniyad iyo buskeeti, markii saddexaadna sooraa sameeyey. Soorta isla yaabay kugu adkeyd, waayo markayga igu horey aan sameeyey ahayd, haddana waa ku guuleystay, aad ugu faraxsanahay.
Waa tahay. Maanta waxaad ku tartantay galey shiidan, haddana waad ku guuleysatay. Bal fikraddii aad la imaaday goormee kuugu dhalatay? Daawadayaasha bal u sharax.
Horta markii hore geley markii la yidhahay waaya waxaa isdhaha geley inay cambulo noqoto, iyo waxaa ku ogaa inay soor laga sameeyo, soor laba nooc, baransada markay tahay iyo markay caadiga tahayba.
Markii hore waa yaabanaa, waan fikiray ilaa iyo suuqna inta nala sii waday, waan fikir, waan fikiray. Marka fikradda markaas igu soo dhacday. Galeydii waxaan ka sameeyey khudaar iyo malaay, jiisaa ka sameeyey, subagaa ku daray. Marka saas ugu guuleystay. Ha, fikrad cusub ani aa sameeyeyna noqotay.
Horta guusha waa waxa in badan la raadinayay amaba dadkan oo dhan ay u tartamayeen ee u cararayeen ee juhdiga u bixinayeen. Adiga guushaada, dareenkaaga iyo weliba sidee u aragtaa inaan guuleysato?
Walaahi aad ugu faraxsanahay. Cuntadana waxaa is leeyahay skillka keliya aan leeyahay waaye markii jaamacaddii waxbarashadeedii maadiga markii laga soo tago, haddana waxaa waaye cuntadan ilaa yaraanteedaan jeclaan jiray inaan sameeyo. Marka aad ugu faraxsanahay skillka aan lahaa haddana inaan ku guuleysto, runtii aad ugu faraxsanahay.
Ugu dambeyntii gabdhaha Soomaaliyeed maxaa ugu baaqi lahayd?
Walaahi waxaan dhihi lahaa, anaga markii gabdhaha wax barta aan nahay waxaa la dhahaa gabar wax barat wax ma karin karto. Marka anina taas inaan meesha ka saaraa rabaa, waxna waa bartay, waxna waan karin karaa. Gabdhaha kalena waxaa rajeynaya sidaas oo kale inay sameeyaan, yacni waxaaseeti ay ka soo gudbaan, waxna ay kariyaan, waxna ay bartaan. Micnaheeda ma ahan gabar wax hadday baratay inay jikada gelaynin, ma aha. Taas sharafay u tahay, cunto karintana sharaf waayaan dhihi lahaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waa tahay, way mahadsan yihiin guddiga barnaamijka iyo sidoo kale labada tartame ee maanta halkan ku tartamayay. Waxaa halkan ka dhacay tartan aad u xiiso leh, tartan aad u qurux badan oo juhdi iyo dadaal ay ka muuqatay ay ku tartamayeen Sahra iyo Sumaya. Sidoo kale waxaa ku mahadsan guddiga barnaamijka oo qiimeyn aad u weyn ku sameeyey. Sidoo kale Sahra iyo Sumaya waxay soo bandhigeen cunto aad u qurux badan, aadna u macaan. Muddadii uu tartanka socday waxaa ka qayb galay gabdho badan oo Soomaaliyeed oo ka muuqatay hibada cunto karinta, waxayna farxadtaasi u tahay dhammaanteen. Waadna ku mahadsantihiin daawashada muddadii intii uu tartanka socday. Waxaana hambalya leeyahay Sahra oo ku guuleysatay tartankan oo markii ugu horeysay ee Astaan TV qabanayso. Astaan TV iyo sidoo kale taabageliyaasha iyo anigaba iyo guddiga waxaan leenahay hambalyo dhammaanteen, waan wada guuleysanay. Astaan TV iyo dhammaan taabageliyaasha iyo guddiga waxay mahad aad u ballaaran u dirayaan dhammaan gabdhihii ka soo qayb galay tartankan iyo sidoo kale labadan gabdhood ee maanta tartankan quruxda badan soo bandhigay. Adinkana waad mahadsantihiin daawadayaal, nabadgelyo.